Ku dhawaad 10 qof oo muhaajiriin ayaa ku dhintay xeebaha dalka Liibiya kadib markii ay ku neefqabatimeen doontii ay saarnaayeen, waxaana tahriibayaashan ay kasoo jeedaan dalal ay Soomaaliya ka mid tahay. Markabka uu leeyahay ururka dhakhaatiirta aan xaduudda lahayn ee MSF ayaa 99 kasoo saara doonta degtay, hase yeeshee qeybta hoose ee doonta ayaa laga helay meydka ilaa iyo 10 qof. Warbixinta ay soo saarta hay-adda MSF ayaa lagu sheegay in dadkaani ay ku neefqabatimeen hawada oo ay ka buuxdo urta baasiinka, ayna u badan tahay in ay u geeriyoodeen qiiqa doonta kadib 13 saacadood oo ay badda ku safrayeen. Sidoo kale MSF ayaa sheegtay in dhimashada 10 qof laga baaqsan karay, hase yeeshee aysan dhicin dadaal badan oo lagu badbaadin lahaa, waxayna isweydiiyeen in weli iyadoo lagu guda jiro sanadkan 2021-ka ay badda dadku geeriyoonayaan. Dhimashadan waxay calaamad cad u tahay guuldarada siyaasadaha socdaalka ee dowladaha Yurub iyo ka shaqeyntooda aan la aqbali karin ee ilaalada xeebaha Liibiya si ay u fududeeyaan dib u celinta, ayuu yiri maareeyaha howlgalada goobidda iyo sidoo kale samata bixinta MSF. Badbaadinta ay sameysa hay-adda samafalka ee fadhigeedu yahay magaalada Janeefa ayaa ah tii saddexaad ee wax ka yar 24 saac gudahood, iyadoo guud ahaan dadkii la socda markabka ay gaarayeen 186 qof oo kan ugu yar uu jiray 10 bilood. Tobanaan kun oo qof ayaa sanad kasta isku daya inay Yurub galaan iyaga oo sii maraya badda, kuwaasi oo ka ambabaxa dalalka Liibiya sidoo kale Tunuusiya. Farxiye Maxamuud Yuusuf, Horn Cable TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.